Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Coolie. Maantadii hore waxaan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal, in filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 155 crore oo soo xareeya dibad iyo dal. Waa maantadii hore, cafan, ka raali noqda, waa 150 crore aan dhehe. Haddaba saaxiibayaal, xogta si fiican ayaa loo soo fadhiisiiyey. T2B iyo shabakadaha kale saanig oo dhan waa ay soo fadhiisiiyeen. Filimkaana hadda waxaa lagu fadhiisiiyey 151 crore ayuu maalintiisii koowaad oo ku furmay. All time record Kollywood ayuu noqday, saaxiibayaal. Filimkii ugu horreeyay lacag intaas le ee ku furma ayuu noqday filimkan, saaxiibayaal. Hadda T2B waxay leedahay filimkan saami ahaan maalintiisii koowaad waxaa laga helay 75 crore ayaa saami ahaan laga helay filimkan. Hadeertaan waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, 231 crore ayaa kaga dhiman si uu hit dhammaystiran u noqdo. Guud ahaanna si uu hit u noqdo filimkan waxaa laga rabaa 600 oo crore ayaa laga rabaa filimkan si uu hit u noqdo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii koowaad opening day oo blockbuster ah ayuu qaatay. Haddaba saaxiibayaal, Andhara bal aan fiirina ayadana, saaxiibayaal, maadaama filimkan caawa habeen kale oo qurux badan uu qaadanayo caawa. Saaxiibayaal, waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Coolie caawo 7da PM ayaan joognaa. Muuqaalka xilliga aan idiin soo duubayo af Soomaali ahaan markaan ka hadlo waa 1 saac habeenimo, laakiin 7dii PM waa laga soo gudbay, saaxiibayaal. Waana reportkii ugu dambeeyey filimka Coolie laga soo bandhigo. Waxay dhahday shabakada lagu magacaabo Andhra Box Office, waxay tiri filimkan maalintiisa labaad 68% ayuu garaaca ayay dhanka occupancyga bandhigyada habeenkii. Aad ayuuna u fiican yahay ayaa laleeyahay. Mar kale ayaa laga yaabaa tirada 150ka crore ah in uu gaaro ama uu ka badiyo. Inuu ka yareeyo lagama yaabo ayaa laleeyahay, inuu ka badiyo ma ahane. Sidoo kale dhanka ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal, asagana jump ama bootin aan inaba aan caadihin ayuu sameeyey. 30% iyo 38% ayuu bootin sameeyey. Sidoo kale ismaamulka Tollywoodka asagana 68% ayuu garaaca bandhigyada. Waa okay waayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Coolie habeenka laba maalintiisa labaad 150 crore inuu wax ku darsado ayay u badnaa doontaa. Inuu ka hoosey doono lagama yaabo, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Bal haddee aan fiirina, bal haddana Film View maxay tiri? Bal saacaddii filimkan tigidkiisa maxaa la iibinaa? Cafan, intaana halkaas aana gaarin, bal aan fiiriyaba shabakada Centrac ee dhanka ismaamulka Tollywoodka kasoo baxda. Bal aan fiirina, saaxiibayaal. Ayaduna waxay tiri filimkan maalintiisii koowaad kaartadaas ayay kasoo bandhigtay. Waxay dhahday "Big Kollywood opening day" ayuu qaata ayay tiri shabakada lagu magacaabo Centrac filimka lagu magacaabo Coolie. Waxayna dhahday 150 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad uu soo xareeyay, waana ay kala qaadqaaday oo waxay tiri ismaamulka Tamil Nadu 28 crore ayuu kasoo xareeyey, Karnataka 12.5 ayuu kasoo xareeyey, Andhra Pradesh iyo Telangana iyo Nizam wax dhan markii laisku daro 17 crore ayuu kasoo xareeyey, Kerala 9.5 crore ayuu kasoo xareeyey, Hindi inteeda kalena 7.25 crore, all Indiana 75 crore ayuu kasoo xareeyey ayay dhahday. International marketkana 8.61 milyan ayuu kasoo xareeyey oo u dhigmataa 75 crore. Marka waxaa lagu soo warramaa hadda Kollywood filimka lagu magacaabo Kollywoodka wuxuu noqday filimka ugu horreeyay 150 crore ka tilaabo ayuu noqday filimka lagu magacaabo Rajinikanth, saaxiibayaal, filimkiisii Coolie. Filimkan hadda, saaxiibayaal, saacaddii advance bookingka tigidka la iibsanaya asagana xaggee uu maraa, saaxiibayaal? Balba Film View aan fiirinay bal reportyadii ugu dambeeyey ee filimkan ay kasoo qortay, saaxiibayaal, maadaama ninkan odaga rikooraro waali ah oo dhigayo daqiiqadba daqiiqadba ka dambeysa, saaxiibayaal. Haddaba reportka ugu dambeeyey ee kasoo gudbisa horta waxaa waaye waqti hore ayay ahayd, saaxiibayaal, shabakadan, laakiinse waqti horena maaha, waa daqiiqadii hadda ugu dambeeyey waa, saaxiibayaal, reportyadii ay kasoo gudbisay shabakadan lagu magacaabo Film View. Waxaa kaaga daran, waxay leedahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Coolie 24ka saac ee lasoo dhaafay oo waa adigu maanta waaye, waxaa waaye saacaddu markay ahayd 6da AM saaka subaxdii ilaa iyo hadeertaan oo bahalkii saacaddu ay marayso 9ka habeennimo macnaha ama 3da habeennimo marka af Soomaaliya la dhaho waa 9ka habeennimo fiidnimo. Xilligaas inta u dhexeysa, saaxiibayaal, ilaa iyo adigoo 12 saacadood ayaa u dhexeyso, filimka Coolie waxaa la iibsaday 496,000 oo tigid. Adigu 500,000 oo tigid oo wax raacsan yihiin ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, 24 saac wax ka yar filimka Coolie. Sidoo kale.
Filimkan asagana Coolie afindigiisa waa uu fiican yahay. Per hour, saacadii afindiga waxaa la iibsanaa 5,480,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaa filimka lagu magacaabo Coolie afindigiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale guud ahaan markii laiskugu daro barta BookMyShowga waxaa laga iibsaday filimkan saacadii 36,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Hoos uma dhicinba, inuu kor u kaca maahane maalintiisii koowaad hoos uguma dhicinba, saaxiibayaal. Marka Coolie waa uu dhaqaajiyey, hawada sare ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Waxawaaye lama hor istaagi karaba. Halkaas aan ugu gudubna Coolie iyo warbixintiisa. Bal aan fiirina ayadana War 2. Bal waxay ka tiri shabakada lagu magacaabo an T2B. Maxay ka tiri War 2 filimkan? Waxay dhahday T2B filimkan good movie ayay qaateen, good day, good day ayuu qaatay, maalin wanaagsan ayuu qaatay ayay dhahday filimka lagu magacaabo War 2. T2B waxay dhahday filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 86 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad ku furmay. Saakay shabakadaha qaarna waxaa idiin soo sheegay duhuradii oo aan idin dhahay early estimate-ka 82 crore waa, laakiin xogtan waa la isku hadlay karaa maadaama T2B mar walbaba reportyada ay soo gudbiso. Waxay ku fadhiisisay filimka lagu magacaabo War 2 86 crore iyo bar ayuu maalintiisii koowaad soo xareeyey. 48 crore oo share ahna filimkan waa laga helay. Faanoole fari weli kama qodna, saaxiibayaal. Filimkan sharekiisa 1 iyo 2 ma joogo, 258 crore ah u dhiman hadda shareka si uu hit dhammaystiran u noqdo, maadaama uu filimkan laga rabo 700 oo crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal in uu soo xareeyo. Haddaba marka shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, Andhara ayadana maxay ka tiri markii T2B xogtaas ay soo gudbisay? Andhara maxay ka tiri filimka lagu magacaabo War 2? War 2 7da PM reportkii ugu dambeeyay hal saac ka hor waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2. Andhara Box Office waxay tiri filimka lagu magacaabo War 2 big jump, big jump ayuu sameeyey ayay dhahday, micnaha sare u kac xaddhaaf ah ayuu sameeyey oo 50% u dhow. Hadda waaday waa sare u kac xaddhaafa, 50% ayuu u dhihay, 48% ayuu bootin sameeyey ayaa laleeyahay, ama sare u kac uu sameeyey maalintiisii koowaad marka laga qiyaas qaato, maadaama maalintiisii koowaad baalkii maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, xiliyadan oo kale waxaa laga hayay 31 crore af Hindi. Fiiriya, maalintiisii koowaad xiliyadan oo kale, xilligan hadda muuqaalka idiin duubaayo, 31 crore ayaa laga hayay. Xalay xilligan oo kale 31 crore ayuu afhindi kasoo xareynayay, halka caawa oo joogana 39 crore. Marka taas ayaa idiin cadeynaysa filimkan inuu cirka sare oo u socdo, saaxiibayaal. Cafwan, ka raali noqda, meeshaas aan kugu celiyo. Xalay xilligaano yaa dhihina, shalay wuxuu soo xareeyay afhindi keliya 31 crore ayuu afhindi soo xareeyay. Caawo xilligan hadda aan idiin duubaayana afhindiga keliya wuxuu joogaa, waxaa laga helay caawo keliya waxaa laga helay 30 crore. Guud ahaana afhindiga maalintiisii koowaad waxaa laga helay 31 crore. Caawa oo weliba 12 saacadood ay sii dhiman tahana waxaa laga hayaa 30 crore. Marka meeshaas waa ujeediin, maalinta koowaad ayuuba ka fiican yahay maalintiisi labaad ayaa fiican oo maalintiisii koowaad ka fiican. Marka caawa 48% ayuu sare u kac oo sameeyey. Waxayna u badnaan doontaa filimkan barteeda inuu dhigo maalintiisa koowaad, inuu ka ag dhowaado ayaa loo badin doonaa, maadaama dhanka ismaamulka Tollywoodka uu gaabis oo ka sameynayo. Maxaa yeele dheh, maalintiisii koowaad ismaamulka Tollywoodka 15 crore ayaa laga helay. Caawa fiidkaana ismaamulka Tollywoodka waxaa laga helay 8 crore. Marka xoogaay dhanka ismaamulka Tollywoodka ayuu hoos u dhac ka sameeyey filimka lagu magacaabo War 2. Laakiin waxaa laleeyahay afhindi caawa sare u kac ayuu sameeyey. Maalinta xornimada Hindiya fasaxa lagu kala maqan yahay, sare u kac waalihi ayuu sameeyey. 48% ayuu afhindiga sare u kac uu sameeyey, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno Andhara Box Office ay leedahay. Haddaba saaxiibayaal, aan fiirin bal Film View ayadana maxay ka tiri filimka lagu magacaabo War 2. Saacaddii maxaa la iibsanaa, per hour maxaa la iibsanaa filimkan, saaxiibayaal? Haddaba shabakadan maqaalka ugu dambeeyey Film View waxay kasoo qortay 21 minute ka hor ayaa laga soo bandhigay. Waa 21 daqiiqo ka hor ayaa laga soo bandhigay oo keliya 27 daqiiqo ayuu maqaalka yaalla. Waxay dhahda War 2 8da habeennimo ama 8da PM ilaa iyo 9ka PM habeennimo, ama micnaha waxaa waaye caawa 2 saac habeennimo ilaa iyo 3 saac habeennimo, halkaas saac inta u dhexeyso waxaa barta BookMyShowga laga iibsaday tigid gaaraya 32,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Maalintiisii koowaad xataa saacad ahaan xataa tigidkaas lama iibsan. Xataa maalmihii tigidka oo soo furmaya xataa 32,000 oo tigid lama iibsan. Waa caawo, waa markii ugu horreysay filimka lagu magacaabo War 2 per hour la iibsado 32,000 oo tigid.
Waa per hour. Advance bookingka intuu furnaay Agosto 8-deeda, 10-keeda, 14, 13-da inta laga soo gaaray, xataa saacaddii intuu advance bookingka uu furnaay 32,000 oo tigid saacaddii lama iibsan intaana shaleemada la saarin. Laakiin caawa oo habeenkii labaad ah, jumpiska uu sameeyey, macnaha bootinta ama sare u kaca uu sameeyey caawa, ayaa waxay ka dhigtay 32,000 oo tigid in la iibsada, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka, saaxiibayaal, saakay subaxnimadii ee 6da AM ilaa iyo caawa 9-ka PM la joogay inta u dhexeysa waxaa la iibsaday 500 iyo cafan, waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 460,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Taasna waxay damaanad qaadaysaa filimkan maalintiisa labaad in uusan dhul dhicinin, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe kan waa tallaabsaday, waatuu maalintiisa labaadna wuxuu sameyn doonaa maalin kale oo blockbuster ah ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waayo maalmaha xorriyadda ayaa lagu jiraa, fasax ayaa la jiraa, shaqa ma jirto, wax jira ma laha. Beriyo Talaadaha fasax waaye, Axadda fasaxii caadiga ah ayaa jira, xataa Isniinta, adigoo isbuucan hadda soo socda oo idil fasax ayaa jira. Filimada War 2 iyo Coolie inay ka faa'iideystaan ayaa laga yaaba, laakiin hadduusan fasax jiri lahayn filimadan, saaxiibayaal, meel ma is u socon lahayn. Laakiin caawa waxay ku badbaadeen fasaxyo qaran ayaa jiro, waxaana lagu jiraa maalmihii fasaxa ayaa lagu jiraa, saaxiibayaal, oo xornimada ay qaateen filimadan lagu kala magacaabo ee Hindi aan dheh, xornimada ay qaateen ayaa lagu jiraa, saaxiibayaal. Haddaba Sonic ayaan tegaynaa marka. Sonic filimka War 2 caawa fiidkan, saaxiibayaal, muxuu garaacaa? War waxaan ku iri War 2 inaba caadi ma aha. Xalay fiidkan oo kale 45%, 46% ayuu garaacaya xalay fiidkan oo kale. Laakiin caawa waxaasoo dhan waa laga tallaabsadaba, waxaas waa la fuuqsada. Caawa adiga 68% ayuu garaacaa, 63% ilaa iyo 65% ayuu garaacaa. Xalay xilligan oo kale wuxuu joogay 45%, 48% ayuu joogay. Tan ayaa marka aa ka tusaale qaadan doontaa. Caawa wuxuu garaacaa bandhigyada 63% ilaa iyo 65% ayuu garaacaa. Marka War 2 waxa waaye maalin kale oo taariikhi ah ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale War 2 marka aan fiirino dhanka Tollywoodka, markii aan fiirino asagana, saaxiibayaal, maxaa asagana laga filan karaa? Tollywoodka inaba caadi maa, wuxuuba ka fiican yahaba af Hindiga ayuu Tollywoodka ka fiican yahay. Waa filimkan Tollywoodka lagama laha, waxaa laga leeyahay af Hindiya, waqooyiga Hindiya ayaa laga leeyahay. Haddana af Hindi markii la dhaho iyo af Tollywoodka markii la dhaho, shaleemooyinka markii loo fiiriyo bandhigyada, waxaaba fiicanba bahalkii, saaxiibayaal, waxaa fiican bandhigyada bahalkii Tollywoodka ayaa fiican. 72% ayuu garaacaa, saaxiibayaal, dhanka bandhigyada bahalkii ismaamulka Tollywoodka. Boqolkiiba wuxuu garaacaa 72 ayuu garaacaa ilaa iyo 78%, 76%, 78% aan dhaha, saaxiibayaal. Maxaa yeelay NTR awoodiisa waa ay shaqaysay, laakiin filimkan istaraatiijiyadda waxaa uga dheeshay shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films. Marka cid loo eedsanayo haba yaraataahe malaha. Haddaba Coolie bal aan isla fiirina, saaxiibayaal, home marketkiisa Coolie aan fiirina bal. Dhanka ismaamulka Tamil Nadu oo filimkan laga leeyahay, saaxiibayaal, caawo waxa waaye waa tuuma la tartami kara ninkan odaga Coolie. Waa taga adiga, soo laabasho male, mana la celi karo. Bal aan isla fiirina bal, saaxiibayaal, filimkan hadeertaan caawa bandhigyada wuxuu garaacaa, saaxiibayaal, sare u kacaan inaba aan caadi ahayn. Inkastoo xala 90, 98 iyo 90 ayuu garaacay, laakiin caawa xoogaay dhanka ismaamulka Tollywoodka ayuu hoos u dhac ka sameynaa filimkan. Sidaa darteed ayuu hoos uga soo dhacay dhanka bandhigyada. 86% ayuu bandhigyada Tamil Nadu uu ka sameynaya. Magaalada Chennai oo kale overall 96% ayuu garaacaa. Bangalore caawa fiidkii wuxuu garaacaa 79%. Madurai, Coimbatore, ee gobolada waaweyn waa ilaa iyo Kochi 90%, 71% ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Mumbai 68% ayuu ka garaacaa. Markii halkaas gobolada aan kasoo tagna, saaxiibayaal, magaalooyinka bal aan nimaano. Filimka Coolie Mumbai oo kale wuxuu ka garaacaa caawa 86% ayuu fiidkan garaacaa. Delhi wuxuu ka garaacaa 70%. Sidoo kale Pune wuxuu garaacaa 86%. Bangalore 90 iyo Hyderabad 96% ayuu Coolie garaacaa. Sidoo kale Kolkata wuxuu garaacaa 70%. Ahmedabad 46% waa ka hooseeyaa. War adigu waxaan ku lahaa Coolie caawa waxa waaye banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal. Sidii hore horta ma noqonayo, laakiin xoogaa waa u dhowaana maalintiisa koowaad ayuu u dhowaana. Maalintiisa koowaad haddii 151 oo keenay ilaa 150, waxaa waaye 140% koror filimkan ma ka hoos mari doono, saaxiibayaal, qiyaastii ila estimateka. Marka kolley warbixinteena caawa fiidnimo halkaas ayay ku egtahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.